Mustafe Maxamed Cumar in uu macnaha tiir udub dhexaada uu u yahay Jubbaland. Isagu waxaad moodaa inuu xataa go'aaminta cidda xilka qabanaysa inuu qayb ka yahay.
Si fiican.
Taas waxay ka dhigan tahay marka Axmed Madoobe inuu ahaa xubin jamhadda TPLF ka mid ah.
Si fiican. Ha itaa taabanina subaxi Mustafe ii sheeg, ama xilka uu ka dego ama uu iskaga tago ama meel kale Etoobiya geyso, aniguna waan tegi. Xasaasiyadda Axmed Madoobe uu ka qabo Mustafe maxay tahay? Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Wacyiga Geeska oo inta badan kaga faalloona xaaladihii ugu dambeeya Geeska Afrika. Barnaamijkeena maanta waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya kulan iyo martiqaad ugu sameeyey midowda mucaaradka musharaxiinta madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uu shir uga socday. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan shirka ka socda Dhuusamareeb ee u socda madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu qeyb ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waxyaabaha kaga aadan arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Barnaamijkeena sidoo kale waxaad ku maqli doontaan xaaladii ugu dambeeyey Maxamuud Sayid, halka uu ku sugan yahay, waxa uu hirgalay iyo sidoo kale xaaladda magaalada Kismaayo. Barnaamijka waxaad kalood ku maqli doontaan qorshaha dowladaha dariska oga diyaarsan arrimaha Jubbaland. Barnaamijka waxaa qayb igala saaxiibka Cabdiweli Maxamed Cabdi oo inta badan ka faallooda xaaladda Jubbaland, waxaana aan ka weydiin doonaa arrimahaasi. Cabdiweliow, waynu u imaan doonaa kulanka dhex maray Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo midowda musharaxiinta Jubbaland iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen. Haddii aynu ku horeyno, magaalada Dhuusamareeb waxaa ka furmay shirka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Shirkaasi waxaa ka qayb galaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse. Bal innaba ma lagaga hadlay mise lagu soo hadal qaadaya arrimaha doorashooyinka Jubbaland ee maalinba maalinta ka dambeysa sii cakirmahay?
Waad mahadsan tahay, Sayid Fahayo, marka koowaad. Marka labaad, runtii horta meesha la dhaho Jubbaland waxay hadda muhiim ugu tahay dowladda dhexe iyo dowladaha dariska ah iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba sidii loo badbaadin lahaa meeshaas in aysan faraha ka bixin, sababtoo hadday arrintu hadda sidan kusii socoto faraha ayay ka baxaysaa. Walow Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aysan si qayaxan oo toosa ooga hadlin, islamarkaasina aysan dhihin Axmed Madoobe waa inaad doorasho qabataa oo waa in aad doorasho waqtigii loogu talagalay aad ku qabataa.
Si fiican.
Haddana walaac fara badan ayay ka muujiyeen, waana lagu soo wada hadal qaaday shirkaas, waxaana la isla afgartay, walow aan si macnaha public ah ama si guud aan loo soo saarin oo lasoo shaacinin, Laakiin haddana waxaa la isku afgartay in ay muhiim tahay in Jubbaland la badbaadiyo.
Si fiican.
Waxaa kaloo la isku afgartay gobol in la fidiyo.
Si fiican.
Nimankan midowga musharaxiinta iyo mucaaradka Jubbaland oo dhanba inay Xamar loogu yeero, Axmedna sidoo kale Xamar loogu yeero, gogol ay fidiyaan dowladda dhexe. Arrintu weli mayna soo shaacbixin oo saxaafadii iyo warqadihii mataqaanaa warbaahintan lama wadaagin.
Si fiican.
Warqadda official xafiis ka soo baxdayna ma laha, laakiin waa xogo hoose oon ka helayno xafiiska Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Halkan waan ka gudbaynaa. Halkan waan ka gudbaynaa. Intayna barnaamijkeena qaybaha ugu muhiimsan u gelin, dowladaha dariska ah sida Itoobiya iyo Kenya oo la ogyahay inay saameyn xoogan ku leeyihiin arrimaha Jubbaland, arkahayana in ay is haystaan dhinacyada, shalayna ee Nairobi kuwa shiray mucaaradka ay ku shireen, haddana ay u guureen magaalada Addis Ababa, hadda shir uu uga socdo. Maxaa uga qorshaysan dowladahan arrimaha Jubbaland?
Wallaahi horta arrimahaas waa arrimaha ugu xasaasisan uguna masiirisan. Jubbaland waxaa lagu eedeyn jiray in ay Kenya iyo Ethiopia ay rool muuqda ay ku lahayd ama saameyn muuqata ay ku lahayd, isla markaasina ay iyaku ahaayeen shakhsi ashkhaasta meesha ku haysata ninka la dhaho Axmed Madoobe. Hadda waxaa soo baxaya xogo kuwaa ka duwan. Midowga musharaxiinta maalinta halkan imaadeen, waxay la kulmeen dowladda Kenya iyo madaxda ugu sareysa. Sidoo kale haddana Ethiopia tageen oo waxay la kulmeen madaxda ugu sareysa Ethiopia. Hadda maanta u dambeysa oo arkaysay sawirkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Marka qorshaha ugu weyn ee la isla qaatay baa wuxuu yahay.
War Jubbaland in la badbaadiyo u baahan tahay. Hal caqabada marka hortaagan, caqabada hortaagan waxay tahay ninka la dhaho Axmed Madoobe mar kasta isaga iyo dadka xulufadiisa aba waxay soo qaataan ama excuse ka dhigtaan oo cudurdaar ka dhigtaan waxa la dhaho Jubbaland waana laga xoogahayaa, oo Jubbaland hadduu Axmed ka tago waxaa qaadanahaya reegadi iyo niman kale iyo dad baa qaadanahaya. Sheekadaasaa meesha ku jirta. Hadda sheekadii si loo soo gabiya, xataa wanwaan waxaa socota ah soo inaan meesha idinka gacan maroojiso kama cabsanaysaan, nin in adeerkii ah meesha ha loo dhiibo.
Axmed an adeerkii.
In Axmed in adeerkii In isku reer yihiin, Ogaadeen isla yihiin, meesha ha loo dhiibo.
Si fiican.
Dowladda Kenya Labadii dowladoodba arrintaas way ka shaqeynayaan.
Dowladihii dariska ka shaqeynaya. Kenya iyo Ethiopia.
Kenya iyo Ethiopia.
Si fiican.
Isagana arrinta waa lagala hadlay. Marka arrintaas hadda waxaad moodaa inay meel fiican marayso oo dowladaha dariska ah ay waqti gelinahayaan.
Waynu ku gudbayna qodobkaasi. Maxamuud Sayid Aadan maxaa ka soo kordha asaga?
Maxamuud Sayid Aadan maalinta Talaadada ah buu warkiisu caddaanhayaa.
Maalinta mucaaradka la filaya in war soo saaraan.
Isaguna warkaas markaasuu warkiisu caddaanhaya.
In uu mucaarad ku biiri doono.
Lama yaabaysid maalinta war-saxaafadeedka ay soo saarayaan Midowga Musharaxiinta haddaa arto isagoo suud qaba oo Midowga Musharaxiinta dhex taagan, hala yaabin.
Waa Maxamuud Sayid Aadan.
Ha, it's not funny, wax cusub maaha.
Waayahay, waan ka gudbaynaa.
Haddii aad aragto isaga oo Garbahaarey intuu tegey iscaleemo saaray oo dhahay waxaan ahay madaxweyne muddo hal sano ah transition bahalkii kale aan ahay, madaxweyne Ha, xilgaarsiin baan ahay, ha.
government baan nahay.
Axmedna hadda ka bilaabata xasaanad ma laha. Xafiiska haddii qudaar loo baahan yahay ma saxiixi karo. Haddaad aragto isagoo dhahaya, iyadana hala yaabo. Labada arrimoodba marka laga sugaya inay maalinta
In uu Kismaayo tagana ma laga yaabaa oo isdhiibo?
Waa laga yaabaa, of course, inuu caafimaadkiisa u baqaa laga yaabaa. Badqabkiisa yaa ugu muhiimsan, sababtoo hadda dabin yaa loo dhigay.
Si fiican.
Inuu ku dhacana waa laga yaabaa, inuu Ilahay ka badbaadin waa laga yaabaa.
Waayahay Cabdiweliyow, baraha bulshada maanta waxaa si weyn u haysta sawirka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xubno ka mid a mucaaradka, gaar ahaan ninka ugu tunka weyn mucaaradka oo ah Cabdi Cali Raage. Qoraal yar buu bartiisa Facebook kusoo qoray oo uu kaga hadlahayo kulanka dhex mara isagii madaxweyne Mustafe. Mustafe iyo Axmed Madoobena sida la ogyahay waa dab iyo baasiin, oo waxaad moodaa xataa xogo waxaa soo baxay sheegahayo in Axmed Madoobe uu leeyahay: "Niman yahow, kursiga waan wareejine, intuu Mustafe Cagjar bal xilka joogo aniga waxaa weeye ha igu degdegine, ii tartiibiya." Bal markaanu intaa ka gudubno, bal sawirkan macluumaad naga sii.
Wallaahi sawirkan horta sawir official oo mataqaanaa warbaahin iyo waxa joogtay ma ahayn. Cabdi Cali Raage iyo ninka lagu magacaabo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar way kulmeen.
Maxamed
Pageka marka official pageka ee Cabdi Cali Raage waxaa lagu soo qoray martiqaad qada sharaf iyo iswaraysi milgalaxa ayuu ahaa. Dadku siyaabo kala duwan yay uga falceliyeen. Wax yar intaan horta aan arrinta u gudbin, commentiga laba qof, saddex qof yaan fiirinaynaa wax horta Ha.
Waxa ay leeyihiin. Si fiican.
Ninka wuxuu leeyahay: "Mudane madaxweyne, soo dhowow. Axmed Madoobe wuu dhammaaday Xilkiisu.
xilkiisu." Aad iyo aad.
Waa comment buu kusoo qorhayaa. Madaxweynaha soo socda ee Jubbaland, guuleyso adeer. Waa Cabdi Cali Raage. Marka dadku waxaad moodaa siyaabo kala duwan in ay waxay leeyihiin ilaan tiimkii Nairobi unbaad isku ahaydeen, tiimkii Nairobi Unbaa isku ahaydeen.
Si fiican. unbaa isku ahaydeen. Agoot iyo muxuu yidhi? Agoot.
Agood uma joogaa mise madaxweyne ayaa xaggaas aaday? Macnaha ma xagga ma Nairobi joogtaa mise madaxweyne ayaa xaggaas aaday?
Si fiican.
Hay, marka waxaad moodaa guushu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Waad guulaysan idam Alle. Go'aankaad qaadatay mirihiisa waa Wuu dhow yahay.
Arki doontaa.
Waa fahan soo ma?
Si fiican.
Adeerow, Kismaayo ayaa la idinka rabaa. Unless you come there, the so called opposition will be meaningless. Macnaha Jubbaland imaada laleeyahay, dadka xataa deegaanka way sugi laayihiin.
Si fiican.
Hadda ninkan qoraalka inta dambe English kusoo qoro wuxuu leeyahay: "Adeerow, Kismaayo laydinka rabaaye, inta aad Kismaayo ka imaanaysaan."
Marka kulanka muxuu ah? Kulanka muxuu ku saaran yahay?
Marka waad aragtaa dadku siday uga falcelinayaan Arrintan iyo xamaasadda ay leedahay, iyo dadku waxay u arkaan Mustafe Maxamed Cumar in uu macnaha tiir udub dhexaada uu u yahay Jubbaland.
falcelinayaan.
Isagu waxaad moodaa inuu xataa go'aaminta cidda xilka qabanaysa inuu qayb ka yahay.
Si fiican.
Taas waxay ka dhigan tahay marka in nimankan ay fursad ballaaran inay u furantay, in wax ay waqti dheer raadin hayeen uu waqtigeedii ku imaaday.
inay haystaan,
Marka kama hor dhacayno.
Xog saxaan helaynaa, qolyahaasna waan la xiriiri doonaa, khadka telefoonka kula xiriirna, xogta saxda ah ayaan daawadayaasha la wadaagaynaa.
Cabdiweliow. Cabdiweliow. Cabdiweli, intaana barnaamijkana xidhxidhin oo guntiya gabagabadii, dadku waxay ku kaftamaan Axmed Madoobe tolka intuu shiriye wuxuu yidhi: "Niman yahow, intuu Mustafa xilka joogo," ileen ii sheeg Axmed waa moogtahay saaxiibkii Cabdiley oo markii uu Jubbaland uu ku yar wareeraba intuu tago meelaha bigas iskula soo sawiri jiray, waa laga qabtay, moogtahay. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi: "Niman yahow, intuu Mustafa joogo ha itaa taabanina. Subaxi Mustafa ii sheeg ama xilka uu ka dego ama uu iskaga tago ama meel kale Etoobiya geyso, aniguna waan tegi." Xasaasiyadda Axmed Madoobe uu ka qabo Mustafa maxay tahay?
Arrinta horta waa macquul. Shalay baa xafladda aan joognay oo qolo deegaanka ka imaatay lagu soo dhaweynaya, madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya, yaa nin oday ah oo sayid ah baa meesha, Sayid Soomaal la dhaho, yaa meesha ka hadlay oo khudbadu ka jeediyey. Marka wuxuu dhahay: "Anigu waxaan tagu dhahay deegaanka Soomaalida, waxaan ugu soo duceeyuu dhahay 15 sano. 15-kaa sano markay dhamaatana ha isku sii dhejinine, wiilashan iyo dhalinyarada hadda soo kacay meesha ku wareejiya."
Si fiican.
Marka Mustafe ducadii in loo aqbalo waxaad moodaa uusan hadda horta meelba u socon shan iyo toban Haa, ay u dhiman tahay 9 sano kalena ay u dhiman tahay.
Sanadkii lixaad buu bilaabay.
Ninkanna waxaad moodaa waktigiisii nin iska soo gabaabsaday oo
Arrintan xanta ee Mustafa xasaasiyadda uu Axmed Madoobe ka qabo, odayga Axmed Madoobe Mustafa waa la tusi lahaa yeelay.
Arrintan aan kuu sheegi, Axmed waxaa lagu dhaliili jiray, anu xog saxa uma hayin, waan iska bariyeeli, laakiin waxaa lagu dhaliili jiray inuu xiriir dhow la lahaa jabhaddii TPLF.
Maxay taasi cid iskama beriye karta, cid kastoo Soomaaliya oge.
Ha, ma aanu macadaynteeda ma hay, laakiin waan sheegi.
Si fiican.
Ha, in uu xiriir dhow la lahaa, in uu ahaa xubin jabhadda ka mid ah.
Halkaa ku celi hadda.
In Axmed Madoobe in uu ahaa xubin jabhadda TPLF ka mid ah.
Si fiican.
In xulufada iyo kooxahan TPLF ka agdhadhowna uu saaxiib dhow la ahaa. Intaas ayaa la sheegay, laakiin aanu caddaynteeda ma hayin.
Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faahiye. Barnaamijka waxaa qayb igala aha saaxiibkay Cabdiweli Cabdi Maxamed. Waxaad nagala socoteen Maanraac TV, waxaad nagala socoteen Maanraac TV, arrimaha Jubbaland, Geeska Afrika iyo wixii kusoo kordhaba halkan ayaad si toosa ogala socon doontaan. Inta aan ku kulmi doona barnaamijka la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.